Lay dhandhaamiyey, lay qaaday, lay hagaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaan weligeed lay qaban baa lay qabtay.
Dee socodkaygan kan ka horreeyey, macnaha socodkan ku tegay Ceergaabo imika right now waxaan socday, waxaan odhan karaa 12 saacadood haddaana kaba badnayn. Iminkana wax ka yar hal one hour ayaan soo socday.
Faraxsanahay sababtoo ah saaka marka 8-dan soo toosay, waa quracday tartiibtii hoteelka, 9-ka airportka tegey, 10-ka diyaarada baxaysay, easy. Waa kan markiiba 11-ka wax la'aan waxaan joogaa.
Habeen baan u dhex jiray Ceerigaabo, markii dambena habeen wax ku dhow baanu u dhexi jiray, saacado ugu yaraan 12 saacadood, 13 saacadood baa la socon jiray. Marna raf ahayd, marna xoogaa laami ahayd, dhib bayba ku ahaydba. Alxamdulilah, isbeddel weyn baa yimi.
2 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii hay-adda duulistii madaarada ee Somaliland ay si rasmiya u furtay dhabbada diyaaradaha ama madaarka magaalada Ceerigaabo, taasi oo dadyow badan oo u kala safra magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ka dulqaaday culayska masaafada ay isku jiraan labadani magaalo ee Ceerigaabo iyo weliba ee Hargeysa. Waxaana magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa oo masaafo ahaan isku jira in ka badan 600 oo kilomitir ay wakhtigii hore ku qaadan jirtay dadka gaadiidka u isticmaala magaalooyinkan inay u socdaan in ka badan 12 saacadood, balse hadda dadka ayaa in ka yar hal saac u soo socda isku socodka magaalooyinka Ceerigaabo iyo weliba Hargeysa. Dadyaabo badan oo iyagu ay ku adkayd inay galaan safarka dhinaca dhulka ayaa hadda u fududaatay inay ku safraan labadaasi magaalo ee Ceerigaabo iyo weliba Hargeysa, oo ah laba magaalo oo masaafo ahaan aad u kala fog.
Hadda ka hor waxaa jiri jirtay dad xanuunsanaya oo sakaraada oo dee ma garanaysa xaalkoodu dee serious yahay, oo muddada laga soo qaadayo Ceerigaabo ee la isticmaalayo baabuurka muddo fara badan ay ku noqonayso, qofkaasi aanu karayn. Hadda waxa Ilaahay mahadiyey, Ilaahay inoo suuro geliyey flightkaasi inuu si deg deg ah una saacad iyo 10 daqiiqo, saacad iyo rubuc uu ku keenayo Hargeysa.
Isku xidhka madaarada Ceerigaabo iyo Hargeysa waxaa kaloo ay kor u qaaday isku socodka ganacsiga magaalooyinka iyo guud ahaan Somaliland.
Sidoo kale dee ganacsigiibaa isaguna wixii lasoo qaadaya ee fududay emergency ee deg dega ee dee ku caanamaalay gobolka Sanaag, sidii dee beeyadii iyo dee fooxii iyo dee magarasa malabkii oo aynu aada ugu baahan nahayba. Marka halkaasi dee waxay kutusaysaa flightkaasi lagu reeyey, ummadeenuna 100% ay ku raysatay maanta.
624 kilomitir iyo in ka badan 13 saacadood oo loo kala socon jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo hadda waxaa lagu soo koobay oo keliyaata hal saacadood wax ka yar, sida ay ka makhraati kaceen dadka iyagu u kala safray madaarka Hargeysa ilaa ka Ceerigaabo.
Suudaadan Ducaale, waxaan ka yimi safarkaygu wuxuu ahaa Ceerigaabo to Hargeysa. Markii hore awal dhulkaa la mari jiray oo waqti badan ay qaadan jirtay, tusaale ahaan 12 saacadood inaad sii socotid, laakiin iminka intii oo dhan waa lagaga raystay. Waxaa lagaga raystay diyaaradii yaroo one two kugu keenaysa ama wax one hour ka yar.
Dee habeen baan u dhex jiray Ceerigaabo, markii dambena habeen wax ku dhow baanu u dhexi jiray, saacado ugu yaraan 12 saacadood, 13 saacadood baa la socon jiray. Marna raf ahayd, marna xoogaa laami ahayd. Dee qofka xanuunsanaya, qofka waayeelka, kan tamarta daran, dhib bayba ku ahaydba. Alxamdulilah, isbeddel weyn baa yimi. 45 daqiiqa Ceerigaabo Hargeysa loo kala soconayaa, wax la heli karo maaha, wax Ilaah loogu mahadnaqo, Ilaahay idinka, maasha Allah.
Rabbi saasaa lay dhandhaamiyey, lay qaaday, lay hagaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaan weligeed lay qaban baa lay qabtay. Waa laga raystay wixii hore, si mu'aadanimo baa laiigu shaqeeyey oo wanaagsan. Diyaaradaha Ilaahay baan ku dhaartay, sida laiigu shaqeeyey oo kale inana jirin. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Dee waa diyaarad baa lagu tegayaa, saasaa lagu dhandhaaminaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa.
Waxay fudaydisay jid dheer ood kala kulmi karisay carqalad wax walba. Waxay ka dhigtay inaan si sahlan loo iman karo Hargeysa. Wallaahi waa amazing baan oran karnaa, wax lasoo koobi karo maaha wanaageeda. Dee socodkaygan kan ka horreeyey, macnaha socodkan ku tegay Ceergaabo imika right now waxaan socday, waxaan odhan karaa 12 saacadood haddaana kaba badnayn. Iminkana wax ka yar hal one hour ayaan soo socday oo bilaa rafaada, bilaa dhibaato ah, bilaa xanuuna, bilaa daala. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Magacaygii waa Geedisahan, waxaan ka imaatay Cerigaabo. Alxamdulilah, wax ka yar saacad baan ku nimaanay. Waagii hore, sanadkii hore ayaan Cerigaaban tagay, waxay ka qaadatay 12 saacadood gaariga. Ma garato, waa inaan Burco lagu nasto, darawalka daaliya. Hadda waa kan, waan sii raacay, waan soo raacay, wax ka yar saacad baan ku tagay, kusoo laabtay. Waana waa loo baahnaa. Waxaa la isku baahan, waa loo baahanya labada magaalo in isku furnaato.
Wallahi waan ku faraxsanahay, sababtoo ah saaka marka 8-dan soo toosay, waa quracday tartiibtii hotelka, 9-ka airportka tegey, 10-ka diyaarada baxaysay, easy. Waa kan markiiba 11-ka wax la'aan waxaan joogaa Ceerigaabo, ma garatay? Waa fudayd. Iminka waxay ka qaadan 12 saacadood haddaa.